Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay xarunta rugta ganacsiga ayaa soo dhoweeyey ganacsatada soo dejisa raashinka iyo qalabka laga hortagayo caabuqa COVID-19. Waxaana uu gudoomiyuhu sidoo kale ugu baaqay ganacsatada reer Somaliland inay ka qayb qaataan sanduuqa lagu soo kabayo ganacsatada uu waxyeeleeyay caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale sanduuqa lagu caawinayo dadka uu soo rito caabuqa COVID-19. Jamaal Caydiid Ibraahim oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Waxaan doonayaa halkan maanta inaan uga mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, iyo gaar ahaan wasiirka horumarinta maaliyadda oo runtii shalayto soo saaray go'aan dhammaan dadka reer Somaliland ku diirsaday iyo ganacsataduba iyo dadweynaha, oo intuba runtii ay si mug leh u gaadhayso waxtarkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay inuu dhimay dhammaan raashinkii daruurigaha 20%. Waxaa kale oo uu sheegay inuu dhimay ama uu cashuur dhaaf siiyey dhammaan agabka loo isticmaalo COVID-19, uu taana cashuur dhaaf siiyey, hadday tahay gloveska gacmaha la gashado iyo hadday tahay masaskan afka lagu xidho, qalabka lagu eego dawooyinka, lagu eego xumadda, qalabka dhakhaatiirtu gashato iyo neersta iyo dawada gaarka ay khuseysa. Runtii arrinkaasina waa arrin weyn oo waxtar weyn oo leh dadka ay dhibaateeyeen caafimaadka iyo dhaqaaluhuba. Waxaa kale oo uu sameeyey arrin aad iyo aad u mug leh oo ah inuu sanduuq ugu shubay $1 milyan dadka ay saameyn ku yeeshay dhinaca dhaqaalaha COVID-19ku. Waxaa kaloo uu sanduuq ugu shubay $1 milyan in ganacsatada yaryar ee dhibaatadu ka soo gaadhay, muxuu ahaa, dhibaatada maanta taagan ee uu sababay COVID-19 uu iyagana lagu kabayo. Arrinkaasna waan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu xasuusiyey, aniguna aan runtii ku daraayo ra'yigayga amaan taageerayo tiisa, oo ah baananka Somaliland ciddii ay lacag siiyeen ee deyn ku ahayd in muddada loo tixgeliyo ay dhibtadan soo kordhay, ciddii dambe wax doonaysana shuruudaha loo khafiifiyo tiyoo la tixgelinayo dhibaatadan ay inoo geysatay. Waxaan taa kusii darayaa ganacsatada waaweyn, hadday yihiin kuwa raashinka keena, hadday yihiin kuwa agabka dhismaha keena, ama dhammaanba ganacsatada waaweyn ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar sii siiya alaabta ee deymiya, iyaguna sidaasi lamid ah inay u tixgeliyaan dadkii ay deynta ku lahaayeen dhibtaas soo gaadhay. Runtii hadday wax ka dhimayaan iyo hadday wax ka deynayaanba iyo hadday muddada u dheeraynayaanba, waanu ku dhiirigelinaynaa arrinkaa in la tixgeliyo. Fikirkaa ka yimi wasaaradda horumarinta maaliyadda oonu aada u taageerayno haddaanu nahay rugtii ganacsiga, waxaanu ku daraynaa inaanu ganacsatada runtii oo aan ogahay inay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee dalka, inay yihiin cidda gurmata ee ugu horeysa marka dhibaata soo daristo, inay maantana sidoodii si mug leh uga qayb qaataan qaadhaanbixinta iyo sanaaduuqda la furay oo ay wax ku darsadaan sidii ay awalba ay yeeli jireen. Waxaan kaloo runtii halkan ka hambalaynayaa guddida loo magacaabay ee ganacsatada ah ee loo magacaabay inay arrintaa ka howlgasho, oo runtii shirkooda ugu horreeyana berita u bilaabmi doono, inaan uguna ducayno wakhtigooda ay siiyeen in ay wax ka qabtaan ama soo guraan qaadhaankii loo baahnaa ee ay lagaga qaybgalayay waxtarka dadka ay dhibaatadu gaadhsiisay caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim mar wax laga weydiiyey korkac ku yimid ee bariiska ayaa waxa uu sheegay inuu korkac ku yimid bariiska, islamarkaasina ay kala siman yihiin ee waddamada caalamka.
Shir weyn baanu ka gallay aniga iyo wasiirka ganacsigu oo ahaa, muxuu ahaa, Daraato.
Maalintii ugu dambeysay Ramadaan inoogu dambeysay, maalintii Ramadaan bilatay, maalintii ka horreysay, arrinkaasi runtii waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Waxway ka jiraanoo waxa weeye shayga la yidhaahdo bariiska ayaa waxaa ka kordhay ciddii soo saaraysay oo dee runtii warshadihii taagnaa iyo shaqaalihii yaraaday ay sababtay in $40 tankii ku kordho. Waa shayga bariiska ah. Shaygaa bariiska ee $40-kaa kordhay mooyaane, sonkortii hoos bay u dhacday, daqiiqdiina hoos bay u dhacday, saliiddiina hoos bay u dhacday, saddexdaa ay tamba hoos bay u dhaceen. Dadkeennu ma sheegaan waxa hoos u dhacay, waxa kordhay bay sheegaan. Markaa taa bariisku runtii waxa weeye shaygaa ka kordhay oo la isla qiray. Duniduna maanta sidii hore maahee, nin waliba wuu ogaan karaa tanka bariiska waxa lagu iibiyo, shalay wixii lagu iibiyey, bishii hore wixii lagu iibiyey iyo maanta wixii lagu iibiyey. Internetkaasaad ka gelaysaa globalka, dabeedna waad helaysaa. Markaa shaygaasi $40-kaa buu ahaa. $40-kaa kordhayna wuxuu ku kordhay warshadii soo saaray. Hoos baanu socdaa, waanu dhacay, waanu sii socdaa. Runtiina xilliyada ay isku beegan yihiin, sida innaguba markaynu beerta jarno iyo marka beerta dambe la beerayo isku beegmaan, ayay dunida iskaga beegmaan. Marka arrintaasi waa arrin guud ahaan dunida wada khuseysay, waana shaygaa bariiska oo qura, wax kaloo kordhayna ma jiraan.
Najiib Cabdillahi Wlaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.